محمد يا رسول الله، محمد يا حبيب الله، محمد خير خلق الله، محمد يا نبي الله، محمد يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Sugan Sugan Style, hoyga xaragada, kaali aradbeel.
Hooyo Ikraan, maxaad la warwaraysa horta? Ma nacas baa tahay?
Maxaan la warwarayaa? Waad ogtahay in say u dileen ninkii, ay dhinac walba ka jabiyeen, ayaa haddana imagana jeelkii ku tuuren.
Hooyo, dhegeyso, waxaa in ninkani waa u nin adoo gabadhaaba lagu jiidjiidayay. Hee dhade, jacaylaan halka aan kuu qabnana bartaa waan u nimi, soo maad garan? Maxay ahaday aabbaha ninkan hay jebin baan kuuni siyaasad hoosaan isku hayna, hay jebinin. Waxaan baqbaqdiisa qaylaqayladiisana intaan anigu kuu noolahay ha dhegaysanin, wax suuro gelaya maahe. Maanta hadduu halkaa uu taagay kasoo degi waayo, hooyo, adiga kooma hadlayo, hadduu bartaa kasoo degi waayo, guriga waynu wada dhaafaynaa, waan wada fududaynaynaa. Cabdiqani baa ninkan baa yimi ku qaba. Maxay hayday? Cuntalaana ku dhici mayso, suxuurlaana ku dhici mayso, afurlaana ku dhici mayso, cashalaana ku dhici mayso. Iminka anaa cid u diraya, jeelkii ugu tagta oo gogol u geysa oo casho u geysa, wax walba siisa. Gowdhade, adigana haddii maxay ahayday anaa halkaa ii wada joog, jeelkana waan kasoo saaraya oo kuma sii jirayo. Aniga maad iga kalsooni baxday kartida hooyadaanaad waxaan ku idhi aad aaminsanayn.
May, waan aaminsanay, waan.
Haddaba odayan ka bax badiisa.
Waa ka soo saaro,
Anaa ka soo saaraya, laakiin miyii dambe heedhe waad iiga fogaanaysaa, ma jirto.
Anu miyigaasan doonaya.
Naaniga madi maqlay, hooyadaabaa doonaysa inaad la joogto, ninkaaguna kaa tegma, waa wada joogaysaa. Manaa kaa reebeen moodaysaa? Wuu kula joogaya isaguna, miyiga waxba idigama yaalaane. Teeda kale, maxay ahayday dee inaad hooyada iyo waalidkaaga aabbahanaad hadalkiisa maxay ahayday aad waxba soo qaada maaha, waa waalid oo isba dhib badan buu soo maray si uu kuu soo helo. Aniguna sidoo kale sidaasay tahay, haddana isagu waa aabboo dee maxay ahayday lama mid aha, waa kaa qaylqaylinaye, qayladiisa iyo buuqiisa dhegeysan. Wixii anigu aan ku idhaahdo ayuunbaa suuro geliya. Ee waxaad samaysaa maxay hayday iminka adiga afuray hooye, ma kugu yeedha nimankii cashada kalluunkii aad jeclayd ee finger fishkiiba lagu sameeyo?
Ma doonayo anigu cashana ma rabo, bariis cad iyo caano doonaya.
Ama xumri baa kugu dhacday?
Cuntada ay uu ka maqan yahay Cabdiqani anigu ma cunayo.
Nabariiska cad maxanuun baa ku haya?
Maya, waa cuntadayadii, waana rabaa, waana jecelahay.
Oo tii halka ma wada lowda?
Ma doonayo.
Naya, bariis cad xilligan lahe meel lagu sameeyo.
Shuuro igu bedela.
Ya?
Shuuro.
Shuuradaana hooyo garan maaye. Eedhe, dee bariiska cad baynu karinta bariis hore suuqa caano dhalan kaaga doonee. Isagana insha isagana bariis cad buu doonaya. Gurigiiba shaqa waaye, waa caadi, anaa isagana hooyo u geynaya, adna shaydaanka iska naar. Tus kale hooyo waxay xalay maanta kugu dhufteen.
Maxaa kaasoo balaag way wada madmadoobaatay balaag.
Anaa imika dhiiqa yaro.
Isagaa iga dara, anigu tayadu waxba maaha.
Waa misagu wuu adkaysanaya baan.
Ma adkaysanaya, muxuu ugu adkaysanaya? Xoog bay u dileen, way iskugu tageen. Horta kii xunaa aadanka ugu darnaado.
Horta hooyo, goorma adigu odhanaysa hooyada waan dhibay, waan ku khaldamay, waan ka tegi? Ma adigun baa yuusaya waxaagii uun sheeganaya wixii aad doonaysay?
Maya, waan qaldamay, laakiin inaad iga daba qaldantaan may tahay iyadoo ninkayga dishaan.
Dee waan ku aniga miyaan idhi dila? Anigu adin baan kugu suuxay, adiga maan aabbaha kaa hahin.
Aayar bar noodhan lahayd.
Hooyo, ma adaan kaa hahaya aabaha mise ninkan ka celiya? Muxuu isagu ninka iskaga celin waaye? Waa ninka
Aniga igu sii dayn lahaa, aniga aabad igu sii dayn lahaa, laakiin aaba inuu Gacan saaramaya.
Oo saan kugu aniga ninka miyaan dhala? Caraaba hooy naag baa dhashay, cara iga haysabe.
Oo teeda kale imika ayaa aniga suxuurtay kicinaya, Cabdiqani baa suxuurtay kicin jire.
Waana dad sooma islaam meena nana ku cinayna markaba kacayn. Makala waqti bayna.
Mayada waan ku arkayaaye. Waxaan ka xanaaqsanay ninka saad u disheen.
Wayaa dilay?
Soo ku
Na kala gar, na igu kicin dhig. Aniga aabbaha na kala garo haddaba.
Adoo aabbaheeda watay baad naga qaad.
Haddana wada inaanteedii noo soo hooy, haddaba nu qaylo dooni maaye, inakan gurigeena baan tegaynaa.
Imikana aniga ninka aroorta lay soo daayo. Wallahi haddii kale caawa noqonaya
Mag lagaas wayga waalatay. Na ina keen aabbahana ina kaa maslaxay, ninka waan ku keenayaa baan ku leeyahay.
Mana galay anu madrasad maxaan ka doonaya cilaaj?
Waa qur-aanka ilaa ka dhiganaysaa.
Qur'aanka bartay ma rabaa anu madrasad. Aniga Cabdiqani baa madrasada haya keenaa.
Yaa labadina waa igu wada daray, isagu ma waxba barta?
Uu bartay, isaga ii dhigi jiray qur-aanka.
Bes, taasaa ka fadli badan ninka uu kuu dhigaye. Heedhe, labadiina waa idin wada dhigaan. Garamaayo, ina keen, aniga adiga aabbaha baan idinku dhex madhay, ina keena.
Imikana aniga ninka lay soo daayo.
Maalin dhaweed waa anigii soo booqday de xabiibi, inantaan walaala ahay.
Haye.
Show meesha waxba ma jirin.
Miskiintii.
Maskiitii kowdhe.
Wax siiyo wax tar wey.
Haa wallaahi, si xun baan yeela, si xun baan yeeladoo gabadhaasi meesha waa ku dayacnay.
Aadi waana gabadhii cunaya walaashii.
Haa, show 200 aan ber dhaweyd ku siin jiray, ma garanaysaa, ay noo iman jirtay.
Adii sheeg.
Way ku caqiibowday.
Oo wax u tarta.
Aa, way ku caqiibowday, waa ayaama wallaahi iskaga macnaastayo, ay intii wada dabshiteen. Anna waxaasoo dhan maan ogeyn, eedan magaalada uga baxa.
Maxaad uga bixi weyday marka walaashadaa ku dayacantahay adnaad guriga inta?
Guri baan iminka siiyey, waxaan ku uri gurigaagaa dib.
Oo gur.
Haa.
Maasha Allah.
Kowdhe, gurigiyaan siiyey. Markii hore waxaan isdhahaaba dhul dhan baan markii hore siiyey oo beera.
Oo aan dhisnin wax.
Beertii halkaa de, beertii koona.
Oo waxba kama dhisnin.
Aayo walaashigan iminka siiyey.
Wallahi xabiibi, faxal baad noqoto, wax nool baad noqoto, wax baad kala garatay. Ilaahay ha kuugu wado walaashaa istiri.
Wali maalin dhaweed oran jirtay, Ninaan ku oran jiray, ninaan ku oran Haa wallahi walaa.
maanta kuu muuqday. Ya.
Haa, gabadh waa dayacnay.
Xabiibi, haadhe.
Ninaad oran jirtay, aan ku oran jiray iga qarib, ma garanaysa?
Haa.
Sho wax badan ba moodaya dabeer ximaar loo iibiyaa buu doonay.
Bal ka waran.
Ay ku shaqaysto, ku xamaasho.
Intaas wax ku Hadduu ku hadal haynaya weliba.
Waxaan ku yidhi dabeer. Aa, dabeer soo eega goban ku yidhi.
Waa dameer qorba ilaa birti.
Dabeer de birta waa isagaa samaystay, dabeer soo eegaan ku yidhi, anaa ku iibinayay.
Ilaa birtana u raaxiyo ku baxay.
Haa.
Inta kale waxaan sameynaynaa xabiibi, reerka jaarka inoo dhow maaragtay sandaqadaa ku jira. Wax saasa ma haystaan. Gabadh waxay haystaa ciyaal yar isku nuur oo midba mid waxaan kula caloosha uga baxay. Iyaguna wax alaale waxay haystaan ma waana jaarkeena. Jaarkaagana laga bilaabay.
Wallahi waa run, jaarka waa run, waa run, waa run. Waa run.
Waxaynu wax kasta soo iyo salaadan shaqaysanayna Haddaynan jaarkii ogan.
Waa run. Waa run.
Marka maxay heeday aan ciyaalka u ciidsiino. Rabadaan tira kuma
Waa xilliga khayrku jiro weliba, waa xilliga khayrku jiro weliba.
Rabadaan tira raashin baan u qaada kuma sheegin.
Soo maaha?
Haa, anaa.
Maasha Allah, maasha.
Waa kacsan maalmaha sadaqadaba laguma soo marinay.
Maasha Allah.
Wadaga yidhi baasha makhraati ha iga yeelato.
Wallahi waa khaldanaa, waa khaldanaa.
Waxaase makhraati ma hayside, aduu iskaga gey. Maxay heeday dee xaafadihii reeri miyigana aynu iidka iyagana wax u dir raashin iyo Ya.
Maasha Insha Allah, wax buu hagaajinayna. Wax buu hagaajinayna.
Wadiga xabiibka, Ilaahay waxaan kugu xaqay ku tusay. Dee saasaan samaynayna.
Ha, wadaad baan dhegeysto.
Maxay heeday nimcada lagu waari maaye.
Si wacan
Waad ka dhimanayna garan mayne. Dee waynaynu xagga Ilaahay u shaqeyn.
Wadaad baan dhegeysto, si wacan u dhegeysto, si wacan uga hadlaya arrimaha.
Sadaqada.
Habeenkii bay igu dambeeyay, deetana waxayna ka si wanaagsan buu uga hadlay.
Sadaqada baad makhraati u
Haa, habeenkii ugu dambeysay.
Inaga
Anna si wacan baan u dhegeysto, habeenka Ilaahay waa igu duxiyey ya.
Waxaa la yidhi sadaqada markaad bixinayso, markaad midigtaada ku bixinayso, bidixdaada weynaanayso.
Wallahi waa rutaa, waa rutaa.
Markaasaa jir ku jira.
Waa rutaa, qoladina waa yay iga tegine.
Tee.
Iga rabuxine.
Kuwee?
Kuwa halkii aan doonayaan kuu sheegay markii.
Dee ragguba dumarkooda way iska kaxaystaanoo shirka hore u koraanimaad ma kaxaysatid.
Xaggaa kuu kacaystaa na deebika waad inaad iska garaacdacda iska doonaysa.
Ikraan hooyo, waad aragtaa somaa dhibaatadaad noo geysatay. Hurda la'aanta igu dhacday keliya miyaad qiyaasi kartaa? Madaxu maalin gelinkeedii ma qaboobo. Saan u soconay sidii wax waalan baan intaan gaadhiga ka tegay xitaa Hargeysa dhex lugayay. 150 tuulaan tagay oo aanan garanaynan weligay arag, oo maalin walba saa wareegay oo aan aabbaha shaqadiisii seejiyey. Adigu ma haddaad raacdo aad tashato, ood ninkan raacdo, ka fursan weydeedna raacdo, ma waxaad ii quuri weyda hooyo waan nabad qabaa inaad ila soo hadasho maan ilaa telefoonka kaamaan cunaynin, kaagamaan soo dhex baxayn.
Telefoon baan haleelay. Midda kale telefoonka dee wuu iga lumay. Keeda kale adaa waxaasoo dhan iigu wacnaa oo idinkaa igu wacnaa.
Oo maxaan kugu wacnay?
Nin dhan baa ii yimid oo sharaf leh oon jeclaaday ninka, oon igu yidhi ninka hooya waan rabaa. Inay aan uu idiga soo danto, uu idigu yidhi inantiina siiya, maad si sharaf leh noo siisaan ood na tabantaabisaan.
Hooy, horta aniga aabbahana kala garo. Anigu ma ku kaxeeyo, ma kugu yidhi maxaad doonaysaa? Ma kugu yidhi ninka waxaa kugu geystay iyo sawiradaadii iyo waxaaga kugu rakaataynaya marba kugu hanjabaya naf kuuma laha iska daa? Ma kugu yidhi?
Anugu calaa kulli xaal sharafta reerkeenan dhowray. Maanta haddaanan raaceenna wax badan uu hayu soo dayn lahaa, uu tusi lahaa bulshada oo ceeb baad ummadda uga bixi lahayd.
Hadal iyo dhammaan iminka tani nagu dhacday. Aabbahaa iminka waxaan ku yidhi cirkaasuu maraya, cirkaa quus buu kaa istaagay. Wuxuu yidhi haddaan arkana baas baan marinaya.
Maba arki karo, mana maqli karo. Naagta intaas oo dhan iska maqnayd ee yeelan weyda damiiray reerkoodii ku tahda waa nabad qabaayo keliya waxaas ay ku dhacay. Heedhe, aabbaha anigu hooyaan ahay oo aniga aabbaha isugu mid ma nihine. Aabbaha sanadaa lasii maslaxaya, sanado waaba hadduu yeele.
Marka waxaa dhahay horta reerku reer fiican bay haayeen. Intii hore si fiican bay ii soo dhaweeyeen. Adhi baana loo qalay, aroosyo fiican baana loo qabtay, laba aroos oo wanaagsan baana loo qabtay. Xitaa Hargeysa mar lay keenay.
Waa lay taan ka kacsanahay ee maskaxdeedu qaadan laadahay waxa weeyaan adoo balanbalayo suuqa Hargeysa saa u dhex ordaya ayaa inantaada intii Hargeysa timi laga kaxeeyey oo dib loo celiyey oo ayaanay salaam calaykum kugu soo odhan. Markaasaa weliba dumarkii koonfeerka ii raaciyeen gabadhi bay hooyo hooyo hooyada haysa. Halkaad hooyada kale ku aragtay weligay baa anigu naa kale hooyo kuma ya.
Sodohdii bay ahayd, waa iska hooyaday. Adoo calaa kulli xaal halkii baa la keenay, halkii baan ka tagnay. Qolo hidiyo dhaqana wax walba naloo sameeyey, wallaahi si fiican bay.
Xinaaba kuu marsano, waad qurux badan tahay.
Haa, waa kii waxa weeyaan habeenkii gaafkaan marsaday weeyaan. Waa xinihii khamiirka la odhan jireen horu baabii jirnay dadka ku heli jiray dhowr iyo tobanka cisho weeyaan. Dan waxaa dhacday waan eenay halkii aroos fiican baaba noo dhacay. Maalinimadii aan saa waxaan kuuri ugu horreysay la geeyey aroornimadeedii unbaa Cabdiqani hooyadii sodahday igu bilowday kac, shantii unbay kicisay.
Dee miyaad jiifaa loo doontay miyiga? Annagaa joogi jirnay.
Anaa ari garanaysa loo raaca, ariga raac, xerada soo xaadho, saalada ka xaadh, digada guwo fiiq, allahuma salli calaa Maxamed, dhaanka tagoo soo dhaami, ariga kalis.
Tababar baad soo qaadatay. Silic baa kuu dhamaaday.
Waani kuri hooyo, anu waxaa dhan ma garan dee baro isagii.
Markii hore ayaa idii qaban jiray ma tidhi aan maqnaa?
Dee islaantaa qaban jirtay.
Way nasatay.
Ku yidhi wareeyahay, hooyadaa maxay ujeedaa dee? Unbuu igu uri oo hooyaday haddaan jaariyadu noqonayn maxaan kusoo guursanay?
Isagaa yidhi?
Af waxaa iigu yidhiba.
Isagaa ku yidhi?
Haa.
Way u gaadhay.
Waay.
Adaana
ku yidhi waan iska aamusay. Odaygii waxba igaga darnaa soo degiyo halkan igaga soo booday isagiina.
Oo yidhi?
Isagunbaad daba taagan tahay, maxaad adhiga u ilaalin weydaa? Nin jecela naagtu oo haddaan jecela soo ninkaygii maaha, odaygaygii maaha, xaajigaygii maaha baan ku yidhi. Waa ka waxaan ku yidhi odaygiina cashar ii dhigay. Waabaan iska aamusay, waan iska dhaafay. Deedna waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a ayaan doonay, ayaan raacay adhigii. Adhigii oona raacay mid ay jaar ahaayeen oo gudin sitaabay yimidba, ninkii baabay dili gaadhay.
Maxay ku weydiiyey?
Wuxuu ku yidhi adhiga iyagaad beerta igaga soo celisay, maxaa beerteeda nooga soo gelisay?
Dee ma beeraan kala garanay? Maxay odhan arligu way beeraan?
Anu maan kala garanay. Waa ninkuu arday banaankaas adaa le banaanka Ilaahay waa ka yidhi anigaa le, waa ka igu waabiyeyba, waa anigaana dhagax u qaatay oo maan iska celin.
Maxaad ugu soo yeedhi weyday ninkii feeraha weynaa ee uu qabay?
Waan orday, wuu maqnaa. Markuu yimid baan u sheegay, ku yidhi waryahay, nin baa idili gaadhay, halkan buu boodo, wuu tegey, ilaa wuu ka soo baqday.
nin baa idili gaadhay.
Ninkii baa soo dilay Cabdiqani. Cabdiqani baa soo baxsaday. Anigii yimid, wuxuu igu yidhi ninkii waan soo dilay. Deedna wuxuu igu yidhi, wuxuu ku yidhi maabtimaan ninkii wuu iska sabayba. Ani markii igu soo noqdayna wuxuu igu yidhi waan eenay, ninkii waan soo dilay. Haddana waxaa dhacday maalin kale naaga yaroo jaar ahaayeen baa xitaa igu boodo timaha Taas way qabantaa naaga wax ka xoog weyn ba waayay.
ku qabtay. Naagaa miyiga?
Haa, mid baa mid horta wayna kala qabanayso, ina wanaagsan bay, inanta kalena saaxiib baan hayno, inantii mixiisaday ahayd bay haydo, inan fiican bay ahayd, laakiin way war badnaayeen, waad yaabaysaa. Waxaan ku dhahay islaantii sodohdii baa halkan wax walba saa kuu xilinaysa adiga.
Ma aniga ma taqaanay bar aniga saanta miyiga joogta.
Deedna waxay tiri ficil bay arooskan dambe u dhigto oo ugu yeedhay dadkaasoo dhan.
Waa Hargeysa lagu keena.
Haa, laga keenay oo wax walba bay bixiyeen, baloodha ay lahaayeen bay soo iibiyeen, baloodhadiibaa dee wixii oo dhan lagu qaban qaabiyey.
Miyigu horta ceeb ma leh. Anaa joogi jiray hortaaba intaanan aabaha gursan, anaa joogi jiro, dhaanka gudin jiro, xaabada guri jiro, digada xaadhi jiray, oo ceeb ma laha miyigu. Laakiin naaga inan magaalo joogta oo aan weligeed miyi arag, dee miyi ku geli mayso, way adagta, way ku adagtay arrintaas. Sababtaasaana dee u xamili weyday oo maad baranin. Aniguna sababtan kuu daba cararayaan kuu raadin la guur baad u joogtaay oo inan baa tahay oo guuri joog baa tahay. Maxay ahaydeen kuu daba cararay? Waxa weeye inantaydaas inay miyigaa ku ceeboobayso oo aanay waxba qaban karin oo aanay wax alaale waxay maxaan ku dhahday miyi ka garanaysaa aanay jirin ayaan maxay ahayday si fiican u garanayay.
Waan u xiisay wallaahi billaahi gurigeeniyo. Waxaan ku dhahay habeen walba waxaan ku seexan jirnay caw iyo wax kabad la idhaahdo ayaanu saa ugu seexan jirnay.
Miyiga horta waa dad caydo heedhe, anaad yaa taagaysaa moogti. Anaa miyigaa soo joogi jiray aabbaha ka hor. Wadee cawda iyada iyo bariiska iyaga cad iyo caanaha iyaguba waxay nala ahaayeen nimco. Adna roobaabaad la kulantay heedhe.
Saan barwaaqo la kulmay.
Inakeen hooyo, waa garasho la'aanta waxaas iyo dhibta ayaa dhibta keenaysa. Qolkaagiina adu kuu basaasay dabadaa cidimay gelin, habeenkan kaa waayey dabadaa hooyo cidima gelin.
Ilmo may seexan miyaa?
Cidimay gelin.
Allah, daalkii bay igu soo wada baxay. Wallaahi caadi baan u seexanaya hurdadeydii.
Waayo waayo, wax cusub bay kuu noqonaysaa, wax cusub soo maa ya malahan hoosaa kuu dul fadhiyaad gamaysaaba.
Muxuu sameeyey markii uu waayey?
Muxuu sameeyey? Dee wuu waasho, xitaa golihii buu tegi waayey oo gebigiisaba saliidda biyihii isku daray. Yaa.
Wuu dhaardhaaranay mise wuu iska xanaaqsanaayo?
Na wuu dhaaranay, wuu xanaaqsanaayo, hadal mala ceegaagay, laakiin iska naso bal hooyo, nimcadaada iyo gurigaad ka tayday. Waanada hooyada ayaa bahayaa diidaa, dhib weyn bay leedahay.
Dib dambe uma diidayo, waayo cilmi fara badan baan soo bartay.
Intaas waa aragnimo kugu filan, soo maaha? Waalidka un in lagu meel maro wax allaale wixii iyagu mar walba meel wanaagsan mar anagu kula doonayn, marnaba wax wanaagsan kamaan hor joogin. Waxaasaan garanayna iminka feeri baa ku xanuunaysa, dhagaxaan nagu seexanaysa.
Dhagaxaaniyo waxaan la garanayn bogsa miyaan sariir iyo furaash baa arkay.
Oo maxaa furaashada geenay? Dadku waa reer guuraaya, war bay ku rartaan, ma furaash baa uru qaadaysa?
Garan maayo, isagaa markii hore aniga beeni sheegay, igu akhriyay, igu yiri sidan san baan leenahay san.
Waxaa la yidhi naag baa la yidhi been baa lagu soo xerogeliyay, runna waa lagu dhaqaa.
Tii baa igu dhacday.
Tii baa kugu dhacday. Habeenada bixi jirtay masaga u tagi jirtay horta? Aan soo jiray, waxbay soo akhrisanaysa.
Marmar baan isku tag jirno, isagaa meel walba i geeyey, wii casho geyn jiro, hoteeluu i geeyey, meelo fiican buu i geeyey, noloshaba isagaa soo baray.
Waxaasuu kugu hoday yaa.
Xitaa dhar buu isoo iibiyo, meel cadaraaniyo dhar ii geeyo, alaabtaan ku lahaa waxay isoo iibiyeen.
Saaxiibadda way keentay.
Si saaxiibadda isagaa i keenay.
Saa ku keenay. Intaas haddaba intaa yar dhaldhalaalkaa yar ayaa lagugu soo xerogelinaya, akhirkiina runtii bay tagtay, runtii iyo halkay u dhimato gawdhi. Waa adiga imka soo waaya arkay, iska day nafis, waa qolkaagii waa intaasoo dhan ka maqnayd. Yaa 2 cisho halkaa hurud. Anigana hooyo nin kastaad marka hore si wacan iga yeelin, haddana wax walba waxaan ku ilaawayay maanta kaada ii timi ayaan wax walba aad igu samaysay iyo dhib kastaan maray ku ilaawaya. Yaa ii seexo hooyo, iska seexo, iska meedhmeedho halkaasana aabahana isagoo deganoo habiya kugu keenana soo dejinayo, eegana qorigiisa haye. Waxbaa naga maqan dad adigu joogto, maxaa wax loo qalqaliyaaba ma jiraan. Isagii telefoon maad sidatay? Balan telefoonna kuugu dira ka yarays.
Kowdhe, waxaasoo kale dee waa dalka waa la waxayn lahaa. Horta qoladii inantii aan walaal ahayn, tii yaradan walaal ahayn, miyaad aragtay maalin dambe wanigii gurigiina aan halkii kii baan
Tayari waa tay masaajid 40 jirka leegay.
Waa dee way iga yartaa, anigoo caadi iga yartaa, marba iga yartaa, ilaa waa iska caadi. Waxaan doonayay naheedhe, ilaa ninku waa inuu islaantiisa u warramaa. Ninku haddaan islaantiisa u warramin maya.
Dee imika sidii hore ima tiidi Oo ima warantid.
Waan kuwa ninku haddaan islaantiisa u warramin, ma ogtahay waxbaa khaldane.
Waar waxbay la tusoosinaysa.
Ilaa anigu miyarana malihi. Maalin dhood baan waxaan ku yidhi islaanta hooyada Waan ku yidhi ma iska miyaraystaa, ma iska miyaraysatid bay igu tiri.
Miyarada kaa maqanad u baahan. Teebaa tiri dee?
Waxaa igu tidhiyeen islaan.
Nacas xilligaagii nacasnimadaadi wala waxaad miyarayn.
Amba waan ku yidhi dee, waan ku yidhi islaanta.
Waryahay.
Islaanteeda.
Ha iga xanaajinaadar, waan sooman oo haddane.
May gurigii cidla lahaa bay aragto, markaasay tii kana maad gabadh yar iska dejisatid.
Gabadh maxay hadde?
Gabadh yaro dee.
Waraada reerkaynana waa nacay. Waan iska garanay maalin iga daayo.
Hadda markaa kala taabtadahay xabiib waalanaysa.
Waa maxaan u waalo, waan ka shaqeeya hadda.
Aad maryaa dhiganaysa.
Miyarada maxaad uga baahan tahay kaa maqan?
Waxba dee, ragga kale hadda muxuu uga baahan yahay isku qaad.
Dee ragga kale naago anigoo kale inay qabin.
Na iska daayo kowdhi.
Meel maran bay ku buuxsanayaan.
Waa run wallah.
Ow.
Waa run. Maalin dhaweyd waxa aan isiri mataqaanaa ganacsiga iska samayso.
Waa xildhibaanimadan.
Siyaasaddan waa naca gebiga confuse, dadkii baa saa kugu soo qaylinaya, ummadii baa kuwada qaylinaysa.
Kuwada tuhmaya.
Xildejin, balaaya ka dejin, maamarad madaxweynaha waxaan yidhi xitaa aniga haddeer ma ogtahay xitaa inuu siyaasadayda dee inaan nin siyaasi xag walba nin kusoo baxaya.
Xay horta maanay kaaba dhammaan 50 sano baasha inta soo sanadaysa.
Maalin dhaweyd wuxuu igu yidhi nin ay madaxweynaha israacraacaan eedhe oo ay shaaha wada cabaan, mar walba shaaha cabaanoo wada fadhfadhiistaan oo aad ugu warraya u dhuundaloolay madaxweynaha. Wuxuu igu yidhi aniga madaxweynaha kusoo hadal qaadno, madaxweynuhu wuxuu yidhi ninkaasoo laga dhigo wasiirka maaliyadda miyaan dalku halkaa istaageen dhaqaale, madaxweynaha yidhi. Markaasaan ku yidhi buu yidhi wallahi mee waa runtaa.
Wasiirka maaliyadda?
Hadduu ku weydiiyo baan ku yidhi ugu dhaaro kitaab jaamac ugu Wallahi jiifka lagu wada dhargiya kitaab jaamac.
Maxay? Xilkani anigu waxaan xilkani horta maanu kaaba dhammaanayn.
Ma iga dhamaanaya, kuwo kalaa lagala sii rabo. Markaasaana ku yidhi war ganacsadaa noqonaya.
Ganacsatada ma iska noqono xabi, xilku waa meerta oo waxaan ku yidhi.
Aniga madaxweyne khalad bigeer fahmo. Markaasuu yidhi nin maa cunaya hande dadka wuu cunaa.
Dadkii buu dhameeyey.
Magacan waa bedelaya xabi, war saxafadeed baan qabanaya.
Ku baxay.
Aan ku bedelayo magaca iyo wixii aan qabtay dadka, xitaa inaan walaashii guri siiyey.
Walaashaya?
Haa.
Dee walaasha ilan cidina maxay yeelay kaamay baryeyn adaa haddaad siisidii haddii kale oday kuu taala.
Dee waxaa magaca inaanan dadka waxba ka cunin yararka tolahay qabtay inaanan dadka waxba ka cunin baan kuu sheegaya.
Anigu waxaan ku odhan la siyaasadda inaga soo gabagabeeyba.
Soo maaha durtaba cirri.
Waayo waxaad arkaysaa maye nin dhanoo shalay wasiira wax walba haysto lagu yidhi xilkii waa laga dejiyo, wax lala waxayaa baanay jirin.
Aniga mid kala layla siraa marka.
Ikraan.
Dhaabe.
Hooy.
Bal waran.
Waa fiicana.
Namatanaad leedo soo naxa.
Maxay qabtaa wallahi nimcay u go'aysaa. Saasaan anagu u golongoli jirnay, isugu dhegi jirnay markaan miyiga joogno.
Naftuun baa sudhanay.
Aabe, maxaa tii waxa ma dhahay?
Ana casla inantaadi.
Dhali bilway maqlay digaagad baa inanta.
May de waa inanta waxaasi waa walaac. Aabe, waxaan ku yidhi, horta anigu 100 jeer baan kula taliyey. Ninkuna hadduu carruurtiisa la taliyo oo uu si wanaagsan ula taliyo, inay ka qaataan baa wanaagsan. Soo maad garan? Iminka meel baan tegayaa, kusoo noqonayaa, mar dambena wayna wada hadli doonaa. Soo maad garan? Waa degdegayaa. Qolay la soo hadashay. Waxaan kaa doonayaa inaad horta dumarka guriga kaaga shaqeeya qaar walbaanba.
Wareeda kafka ma haya anigu.
Mee qaylo badana waa la xishooda baa la yidhahdaa, caadi ba. Waxaad samaysaa aabe, waxaan kaa doonayaa inaad iminka Hindiyan jaamacad kugu diraya, jaamacad Hindiyan kugu diraya.
Maya, dalka iyada doonaysa ha dooratay naga daa.
Naa u dooran maysa waxaas, waxaad madaxa ugu sii daysay kay doonta u raacaysee aad u faraxsanaysid. Hindiyaa tegeysaa, soo maad garan? Waan dhameeyey hawshaadii, waan gelayaa. Waayo sankaaga qormay lama gooyo baa lihi.
Waa inantii.
Waa anuun baa dhalay.
Waa curadeena.
Waa curadaydii. Meel kale aan kugu tuuro ma hayo. Si kale waxaa doontona khalad inaad gashana waad ogtahay baan u malaynaya. Soo ma aqoonsanid? Soo ma aqoonsanid inaad khaldantid? Soo ma aqoonsanid? Waxaa soo kalena dib yaan lagu arkin gurigiina hadhaaf. Anna ceeb u dhintay, adiguna dhibaato kororsatay. Sidaad soo noqotay waa ku arkaa. Ayuu ku qabay, cidluu ka helay, cidlaa laga helay, cidla cidlaa laga helay, naaciyaa cidlaa laga helay. Waxba yaa la soo hadlay? Yaa telefoonkayga yaa la soo hadlay?
War cidna kulama soo hadline.
Waa soo noqonayna, isu soo noqonayna.
Kaalay.
Isu soo noqonayna.
Ku soo haadaysa.
Naa anigu halkaasaa kasii afuraya, iska afuro.
Afurna waa lagu diyaariyay inaad arag guriga ku afuro.
War niyo inaad gabadha bal waa yara mariya.
Ma ii hooyo ayadaadii miyarada ku war inaad arag igu
Ina keena bal waa.
Hablaha.
Ina mariya.
Ku kiciyaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Sugan Sugan Style, hoyga xaragada, kaale arad beel.
محمد يا رسول الله، محمد يا حبيب الله، محمد خير خلق الله، محمد يا نبي الله، محمد يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله.
Haddaba haddaynu intaasi ku soo dhaafno musalsalkeenii taxanaha ahaa ee Wacdi iyo Waano oo ka hadlayay dhaqamada kala duwan ee ka jira geyiga Soomaalida, waxaa muxaadiro ku saabsan dhaqanadaasi inoo soo jeedinaya Fadiilatu Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Barbaraawi.
Icaamu acaam, dadka baahan in raashin la siiyo, sideedaba waa arrin aad iyo aada u qiimo badan, ajarkeeduna weyn yahay. Waa sabab ka mida asbaabaha jannada lagu galo, naartana lagaga badbaado. Ilaahay subxana wa tacaala markuu ka warramayey dadka jannada galay wixii ay samayn jireen, wuxuu ku daray: wayuطcimuuna acaama calaa xubihi miskiina wayatiima wa asiira, inamaa nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaa walaa shukuura. Waxay raashinka siin jireen ay quudin jireen weliba ka iyagu ay jecel yihiin, calaa xubi ay maca xubi, iyagoo raashinka jecel oo la jeclaynaya ayaa waxay siin jireen masaakiinta, agoonta, maxaabiista iyo kuwa xidhan.
Weliba arrinkaasi Ilaahay daraaddii buu ka ahaa. Sideedabana camalka waxaa la aqbalayaa, ajarna laga helay markuu Ilaahay daraaddii. Ilaahay daraaddii baanu idiin siinana odhan jireen, idinka dooni mayno abaalmarin iyo mahadnaqtoona. Allahu akbar, hada huwa alikhlaas. Waxaad bixinaysaa inaad bixiso adoon abaalmarin, ammaan midnaba, mahadnaq midnaba adoon ku doonahayn. Arrintaasi ayaa ikhlaaska calaamad u ah. Haddaad tidhaahdo waxaan bixinayaba ha laygu sawiro oo ha la sheego, haddaan miskiin haaf raashina siiyo TV-ga laga soo daayo, ama shirkad ahaw ama qof ahawo, taasi waxay tusinaysaa arrinkaagu inaanu ikhlaas ahayn. Wuxuu ikhlaas noqon karaa haddaad doonaysa in lagaaga daydo, niyadaaduna ay saxtay. Lakiin haddaad xanaaqaysa, ka war haddii lagu sheegi waayo ama lagu mahadnaqi waayo, arrinkaagu waa arrin aad wax ku doonaysa weeye, Ilaahay daraaddii maaha. Haddii bil Ramadaan ay soo gashayna, dadka sooman in la afursiiyaa waa arrin ajar gooniye leh. Nabigu calayh salatu salaam wuxuu tilmaamay qofka qof sooman afursiiya, qofkaa soomana ajarku soomka ka helay mid leeg inuu ka helayo kii afursiiyey, iyadoon kii soomanaana ajarkiisa waxba aan laga nuqsaamin. Ilahay subxana wa tacala fadligiisu waa waasic. Markaa qof waliba wixii Ilaahay uu siiyey waxaa ka bixiyo. Oo bisha Ramadaan weliba sicir bararkuna uu jiro, abaartuna ay jirto, biyo iyo raashin qofku wuxuu helayaba dadka muslimiinta ee masaakiinta ha siiyo. Weliba waxaa usii mudan qofka isagoo baahan haddana xishoonaya, dadka aan hor imanahayn, kaasaa u mudan in wax la siiyo. Weliba ajar dheeraada waxa weeyaan laga helaya kaa gaajada waxa weeyaan ku sabraya ee xishoonaya ee dhuumanaya. Qofku qaraabadiisa, dadka jaarkiisa, xaafadda uu degan yahay, dadka baahan ee degan, si gaara qofka Ilaahay subxana wa tacaala wax uu siiyey, waxa uu siiyey waxa ka siiyo, si gaara ha uga warhayo. Baaraka allahu fiikum.